Qofka gabadha ama wiilka heesa oo fanaana drugska isticmaala, intaan soo sheegnay, methamphetamine, alcohol, heroin, waxaasoo dhan isticmaala, dhilayga ah, salaadana aan dukanin, dadkana ugu yeeraya in diintii la burburiyo, because qofkaasi waa shaytaanul insi wey. Diintiina burburinaya, dalkii iyo diintiina burburinaya, qofkaasi waa gaal. Waxyaabaha baraha bulshada ka socda hadda, waxaan leeyahay dadka ducaadda ee soo baxay ee baraha bulshada soo galay aadaa loogu baahan yahay. Xirta dharka adigoo ku dhagan, sida kastuumooyin ku dhagan ama jeanska, surweelka jeanska especially, wuxuu cause gareeyaa waxa la yidhahda low sperm count, macnaha spermka ama mulxaha sida Soomaaliga loo yaqaano ninku inay yaraadaan, inaysan xataa ay jiradaan oo dhalmadii ay yaraato, in ila ninkan yarkaa maanta dhan haddaad ceego ku hayso.
Waxaa sababaya sarwaalka.
Macnaha wixii waa ku dhegan tahay. Waxay keenaysaa marka dhibaatooyinka noocaas oo sexuality ninku inay hoos u dhacdo. Sheekh Xasan Daahir Aweys, saad u sheegtaba, wuxuu ku jiraa maanta dadka Soomaalida ee maanta nool dadka ugu cilmiga badan Dadku markay interviewgiisa anigu waa daawaday, wuxuu iga yiri, markii aan daawadana waa ku farxay because wuu i taageeray, igama soo horjeesan.
badan diinta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba aan idin soo gudbino. Waxaan maanta aan ku faraxsannahay, isla markaana farxad iyo reereenba noo ah, inaan la kulannay gudoomiyaha Tala ku Nool, Sufyaan Sheekh Axmed, oo markaasi ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan rabnaa bal muddooyinkan maynan kulmin, laakiin maanta ayaan nasiib u yeelanay inaan ka wareysano arrimo kala duwan oo ay ugu horeyso dhanka siyaasadda iyo fikirka Tala ku Nool iyo xaaladda hadda uu dalka marayo. Sidoo kale bal waxaan eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee social media, waxyaabihii ugu waaweynaa. Ugu dambeynna bal waxaan wax ka weydiin doonaa aragti ka duwan toodii ahayd in calanka Soomaaliya wax laga bedelo iyo sidoo kale shakhsiyaad caan ah oo kasoo horjeesta arrinkaasi, isla markaana fikirkaasi ku diiday. Ugu horreyn bal aan soo dhaweeyo Sufyaan, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وري عبد القادر وكسلامي ودوهي بعض حساب ورقة. Thank you very much.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waayahan dee maanan kulmin, waxaan aniga iyo daawadayaashaba noogu wardambeeyey Tala ku Nool oo ugu ololeynaysa bal inay xilka sanadka musharaxa u tahay, isla markaana ay qabtaan madaxtinimada ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Hadda waxaa la doortay baarlamaankii, bal waa sida aragtidiina ku aadan?
Well, anagu markii aan isdiyaarinay, aan tagnay meeshii layska diiwaan gelinayay, waxaan hortimid caqabad ka hor imaanaysa diinta Islaamka oo ah midii aan rabnay in aan bedelno. Waxaan hortimid in aan aqbalno, saxiixno dimuqraadiyada wax la yidhaahdo iyo dastuurka gaalada ee hadda waddanka u qoran. Nidaamkaasi wuxuu ahaa nidaamka aan rabnay inaan bedelno. Waxaana ka mamnuuca diinta Islaamka inaad gaalnimo gasho si aad islaamnimo u gaarto. Macnaa anagoo rabnaa ama xisbi Islaam oo rabnay inaan waddanka lagu maamulo dastuurka Islaamka, kitaab jaamaca, sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, macquul maaha inaan marka hore gaalnimadii aan qaadano. Waxaan ka wadaa inaan aqbalno dastuurkii hadda yaalay iyo dimuqraadiyadii. Waxaan go'aansanay marka, annagoo weli ku jirna ololihii aan ku geli lahayn meeshaas waqti kastoo inoo soo baxdo, haddana waxaan go'aansanay ama qasab nagu noqotay inaan marka hore tillaabadaas bedelno. Waa mahadsanta.
Waayahay, maxaad ka aaminsantahay hadda dadka baarlamaanka ku jira Soomaaliya miyaysan ahayn dad muslimiin ah oo kitaabka lagu dhaarinayo? Sidaad u leedihiin marka waxay aqbaleen?
Wal saan horeba u niriba, qof kasta oo aaminsan dimuqraadiyada wax la yidhahdo, raba inuu wax ku maamulo ama raba in lagu maamulo, waa qof diinta Islaamka bannaan marsan, waa gaal.
Laakiin iyagu ma laha dimuqraadiyaddii gaalada inuu qaadanaya, laakiin waxa ay ku doodeen, waxay leeyihiin dastuurkan inoo qoran kama hor imaanayo shareecada Islaamka, sidaa daraaddeed inta badanna kitaabka ayaa laga soo qaatay, sidaa ayaana marka aan u isticmaalayna. Maxaa ku sugan?
Well, dastuurka hadda inoo qoran completely waa diinta Islaamka waa bannaan marsan yahay. Dhowr qodob waa soo bandhignay. Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad, 13aad, 15aad, qodobka 23aad, qodobka 48aad. Kulligood waxay kasoo horjeedaan diinta Islaamka kasoo horjeedaan. Waxaa ugu horeeya oo cajiib oon dhihi karaa, qodobka labaad waxaa ku yaala "Ilaahay ka sokow, Ilaahay xagga naga dhig." Qodobka koowaadna waxaa ku yaala waxay caddaynaysaa dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad dimuqraadiya federaala oo sharci dejinta ugu sarreysa ay iska leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, iyagoo u maraya ama dadka ay doorteen, oo micnaheeda taas uu yahay qofku hadduu sharci dejinayo asagaa ilaah, ama ayagu ay si toos wax u dooranayaan. Marka qofka dimuqraadiyada u dooda, u ololeeya, raba inuu wax ku xukumo, raba in lagu xukumo, qofkaasi diinta Islaamka bannaan ku yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey dastuur dhammaystiran ka qurux badan kan. Dimuqraadiyada waxaa sameeyey nin la yidhahdo Callisthenes, waa ilaaha dimuqraadiyada. Annagu waxaan leenahay Ilaahul Khaaliq oo na abuurtay, isagaa dastuurna siiyey ka fara badan. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago Dastuurkeena diinta Islaamka, kitaabka Jaamaca Sunnada Rasuulka, waxaa ku yaalla qofka bini aadamka ahi siduu asagu shakhsiyadiisa ula dhiilgaray lahaa, wuxuu asagu naftiisa samayn lahaa, siduu bini aadamka ula dhiilgaray lahaa iyo xiriirka asaga iyo Allah ka dhexeeya. Dastuurka gaalnimada ee inoo qoranna wuxuu keliyu ka hadlayaa oo weliba si dhiman uga hadlayaa qofka iyo bini aadamka kale xiriirka ka dhexeeya. Waxaan rabaa kaloo shacabka rabaa inaan la wadaago dastuurka Maraykanka, ka Canada, kan America, kan New Zealand, wadamada dimuqraadiyadda ku dhaqma, dastuurkooda iyo keenna waa isku mid, waa laga soo guuriyey, isku waxaa ku yaalla, isku qaanuunkiya ku yaalla. Marka waa gaalnimo.
Waayahay, macnaheedu marka maysan ahayn inaad tabar u weyseen ama aad qiyaasteen xilligan inaysan suuragal idin ahayn in aad kusoo baxdaan amaba lagu doorto madaxweyne, taas darteed aad duraysa marka baarlamaanka Soomaaliya?
No, suurtagal ma. Annagu markii ugu horreysaba, markii aan ololaha bilownay, waa caddayn warkanana, qaacidadana waa annagu ma nihin xisbi ku dhisan quud iyo qabyaalad ku dhisan, ma nihin xisbi ku dhisan xilka inuu raadiyo ma nihin. Waxaana xisbi u taagan waddankan in lagu maamulo dastuurka Islaamka, kitaabka Jaamaca Sunnada Rasuulka. Ayadana marna meel uga leexan mayno, cidnana ku raalgelin mayno. Meel alla meeshayna la tagtaan la tegaynaa, qaab alla qaabkaan u hirgelinaynaa. Waxaana Allah mahadiisa maantay in shacabka Soomaaliyeed intooda badani ay fikirka Talo Ku Nool soo dhaweeyeen, la raacsan yahay. Ujeedaduna maaha xil kaliya inaan rabno. Ujeedadu waxa weeyaan waddanka fundamentally, aasaaska waddanka ee dhibaatadana haysata keentay in la bedelo. Waa mahadsan.
Waayahay, marka hadda dowladda Soomaaliya u dhismaysa, maxaad ka aaminsantihiin?
Dowlad kasta ee dimuqraadiyad isku maamulaysa, jecel u ololeynaysa dimuqraadiyadda, waa dowlad aan Islaam ahayn.
Waayo, in dalka Soomaaliya uu madaxweyne leeyahay, baarlamaan xilligan uu leeyahay, sidee u aragtaa? Ma arrin wanaagsan mise mid xun?
Annagu dowlad kasta oo aan Islaam ahayn dowlad ma aha. Waxaana ku caddaynaya, weriye Cabdulqaadir, maalintii ilaa intaan ka xusuusanno waxaa jira dowlado ku dhaqma dimuqraadiyad. Tii koowaad maaha. Dagaal sokayaan galnay, waa isku dilnay. Maanta waxaad og tahay markii kooxi xilka ay qabato, koox kalaa mucaaradaysa. Waxaa laysku nacay qabyaalad iyo quud, ninkii hunguri ku siiyey iyo ninkaad qabiil la taadaadaysaa. Waddankan ma degayo mana hagaagayo ilaa lagu maamulo diinta Islaamka, ilaa lagu maamulo dastuurka Islaamka, ilaa aan
Maxaad uga qayb qaadan weysa marka wacyigelinta noocaas oo ah dadka in laga wacyigeliyo qabiilkan iyo dhibaatadan iyo waxa ay salka ku hayso Soomaaliya inay tahay qabyaaladaasi, intaa dadka hadda ku xukumaysa In ay gaalay macnaha dastuur gaal ay qaateen.
Absolutely, waxaan wadna soo saan maaha. Waxaan hadda ka hadlaynaba Cabdulqaadir, waxaan hadda ka hadlayno waa iyada, waxaan ololaha ugu jirno waa iyada. Micnaheedu waxa weeyaan arrintaani waa arrin ku cusub bulshada Soomaaliyeed, in ay maqlaan xisbi siyaasadeed oo aan dagaalamayn, aanan caytamaynin, oo u taagan dastuurka Islaamka waddanka lagu maamulo. Waa wax bulshada Soomaaliya ku cusub, aadaynu u soo dhaweeyey.
Laakiin qaab wacyigelin weli ma soo bisin in macnaha dadka aad ka wacyigelisaan intii aad ku xukumin aad dheheen macnaha baarlamaankiina waxaa waaye dastuur gaalo ayuu qaatay oo dadkii aad kala fogeen, maadaama waayaha badan inta badan
Annagu waxaan nahay dad Islaam ah, in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Annagu kama cabsanayno wuxuu waxay yihiin aan ugu yeerno. Waxyaabaha waddankeena qarribana waxaa ka mid ah in la suuma salaaxo shayga, in loo cudurdaaro qof aan cudurdaar lahayn, in la baalmariyo rag culumma isku sheegayo cimaamado watahay ay yidhaahdaan diinta Islaamka looma soo dejin la isku maamulo. Waa waxyaabaha keenay meesha aan joogno inaan tagno. Waxayna keenaysaa taasi diinta Islaamka inay kasoo harto magac kaliya oo maanta loo cudurdaarayo qofkii yidhaahda Islaamaan ahay inay ku filan tahay.
Haddii culamada qaarkood ay idiin soo jeediyaan naftiina Tala Ku Nool waxyaaba aad ku qaldantihiin, ma qaadanaysaa?
Oh, of course, hadday ku salaysan yihiin kitaabka jaamaca, Qur'aanka iyo axaadiista Rasuulka hadday ku salaysan yihiin, of course, because annaga qaacidadeenna waa taasba. Wax kale oo na xukumaa, meel kale oon ku soconnahay ma jirto. Qofka noo keena, weliba waa ka mahad celinayna qofka culamaa ama ahludiina oo noo keena qaacido ama wax aan ku qaldannahay oo aayad Qur'aana ama xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, dib aan uga degayna.
Waayahay, waa dhankii siyaasadda. Waayahay, arrimaha bulshada aan imaano. Bal waayihii ugu dambeeyey social media waxyaabo kala duwan ayaa ka socday. Mar waxaan xasuustaa oo ahaa macnaha sanadii aynu kasoo gudubnay, Sufyaan Sheekh Axmed ayaa ahaa qofka ugu hadalhaynta badan, oo waxaa aad khibrad ugu leedahay in weliba lagu gaarsiiyey mararka qaar waxyaabo aan suuragal ahayn, oo mar dad buu dilay, inta ayuu yeelay saan oo kale, in shakhsiyan lagu xagxagto, mararka qaar macnaha waxyaabo been abuura laga soo biyo qofka ugu macnaha haddii dulqaad ay leedahay adana waa ay aragsan. Waayahan bal waxay ka socda social media balka war.
Well, marka aad hadaf leedahay sida xisbiga Talo Ku Nool oo kale oo shaqadaadu ay tahay inaad bulshada bedesho, qofka ku caayo waa inaad dulqaadato. Especially diin markaad wadid, waxaa jira shayaatiinu linsi waljinni oo ayagu macnaha cadowgii Islaamka ah. Marka annaga macnaha xisbiga Tala Ku Nool, khaasatan Sufyaan Sheekh Axmed, markii la caayay waa u dulqaadan, kama jawaabin weligeen qof biniaadan uga jawaabin, kumana jirto qaacidadeen in loo jawaabo. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha baraha bulshada ka socda hadda, waxaan leeyahay dadka ducaadda ee soo baxay ee baraha bulshada soo galay aadaa loogu baahan yahay, jazaahum Allahu khayra aljazaa. Inay hadlaan waa sax, inay wixii qalada sheegaanna waa sax, inay xataa qofka qaldan tilmaamaan waa sax. Waxaan rabnaa inay soo bataan oo ayagu kala soo bataan si baraha bulshada, Maadaama meel caana oo dadku fikirkooda ku bandhigay tahay, dad badan ay ku xiran yihiin, si looga hortago baaba'a iyo burburka diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna, waxaa loo baahan yahay dad badan oo ducaadii inay soo baxaan, xaqana sheegaan. Waan ku faraxsan.
Waayahay, waxaa soo baxay, haddaan carabka ku dhufto, Sheekh Shantaay, sheekh la yidhaahdo oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga, oo dadku aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen, mararka qaar laftigiisa uu macnaha qofka uu gaarsiiyo ama uu xukumo. Tusaale ahaan qof xanuunsan oo kale oo uu yidhahdo soonka macnaha aan iska joojiyey, inuu si kale uga hadlo, mararka qaar inuu hanjabaad soo jeediyo. Arrimahaas ma ku raacsan tahay?
Well, saan horeba u iriba, haddii aad daaci tahay oo ujeedadaadu ay tahay in aad ummadda Soomaalida wax u sheegto, waa inaadan u jawaabin qofka ku soocaya, laakiin xaq waxaad u leedahay wixii qalada inaad sheegto, cilada jirta inaad sheegto. Waa wax bannaan diinta Islaamka sax ah. Sababtaasina waxay tahay, haddii la rabo waddanka in la badbaadiyo, waa inaan ka gudubno suuma salaaxa iyo in laysu cudur daaro. Xaqa in la sheego weeye, laakiin waxaan marnaba meesha ku jirinin, haddaad tahay daaci ama aad rabto inaad wax saxdo, qofka ku soo weerara uma jawaabi kartid.
Waayahay, waxaa ku jira hadalladiisa sidoo kale macnaha in mararka qaar uu yidhaahdo in arrin macnaha wax laga sheego magaalada la yimaado ma fudu oo kale. Marka soo duubo guud ahaan arrimihiisaas, macnaha ma wax sax ahba mase qayb baa qalad kugu muuqata, qayb baa ku saxanta?
Well, runtii saan horeba u iriba, qofka bini aadamka sababta keenaysa in maanta diinta Islaamku ay sii daciifayso waddankeena, oo caan uu yahay ama uu raaciyada ama dadka ku xiran nin qaniis oo la og yahay ay aad u fara badan tahay, oo loo cudur daaro nin alcoholista ah, drugska isticmaala, methamphetamine, xashiishkii, heroin, drugs, alcohol, anything isticmaala, zania waa dhilaya, salaadii aan dukan, in loo cudur daaro maanta la yidhaahdo waa Muslim, waxay u baahan tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugto oo la isweydiiyo: hadduu ninka noocaasi ama gabadha noocaasi ay Islaam tahay, yaa gaal?
Waaya, ma waxaa qabtaa fikirka ah fanaaniinta muslima ah?
Ninka khamriga caba, alcoholistaha ah, drugska isticmaala, ama gabadha intaa samaysa oo heesa oo dadka ugu yeeraysa in ay fisqi diintii dudumiyaan, qofkaasi diinta Islaamka meeluu kasoo galo male, waa gaal.
Fanaaniinta Soomaaliyeed maxaa ka aaminsan tahay?
Waxaan ka hadlaynaa
Macnaha si cad, may si cad inay ujeedo fanaaniinta macnaha inta badan hadda macnaha markaa soo qaadatay habka u isticmaalaysa luqadaada waxay muujinaysaa oo aad ka hadlaysaa waa fanaaniintii.
May waxaan
Fanaaniinta Soomaaliyeed maxaa ka aaminsan tahay, inay muslimiin yihiin mase?
Aan ku celiyo mar kale.
Nooga celi.
Annaga xisbiga Talkuloon haddaan nahay, individual qof shakhsi ama group gooni ma uga hadalno.
Shakhsi.
Waxaan ka hadlaynaa waa qaacido, waana qaacidadii Islaamka. Aan ku celiyo mar kale.
Marka ficilka fanaaniinta ma aaminsan tahay inay muslimiin
Aan ku celiyo mar kale. Qofka gabadha ama wiilka heesa oo fanaana, drugska isticmaala, intaan soo sheegnay, methamphetamine, alcohol, heroin, waxaasoo dhan isticmaala, dhilayga ah, salaadana aan dukanin, dadkana ugu yeeraya in diintii la burburiyo, because qofkaasi waa shaytaanul insi wey. Diintiina burburinaya, dalkii iyo diintiina burburinaya, qofkaasi waa gaal.
Waayahay, qofkii macnaha aan caddaysanin inuu macnaha uusan ahayn muslim oo halkaa inuu soo istaagi yira aniga muslimada waa ka baxay ama gaal baan ahay iyo wixii la mid ah ee caddaysta ee halkaas aan soo istaagin oo aan ku ognahay qof inuu muslim yahay, culammadu waxay ka digeen in gaalnimo lagu xukumo.
Well, waxaa su-aashu tahay, qofka intaas aan soo sheegna leh hadduu Islaam uu yahay, yaa gaal? Haddii qofkii khamriga cabaya, heroin, methamphetamine, ecstasies, blue pills, intaasoo dhan isticmaalaya drugs, salaadii aan dukanaynin, zani ah, ila qofku markuu intaasoo muqaadara isticmaalo waa qasab inuu zina ku dhaco. Inuusan salaad dukanna waa qasab. Xitaa hadduu salaad dukado, salaadiisu ma jirto. Qofka intaas sameeya, dadkiina ugu yeeraya fisqi iyo waxyaabaha noocaasa, haddii aad tiraahdo waa Islaam, yaa gaala?
Qof muslima zina ma ku dhici karaa?
Qof muslim zina waa ku dhici karaa, laakiin qof muslima salaada kama tegi karo. Simple. Qof muslima salaada kama tegi karo. Haddaa salaada ka tagto, Islaam ma ihi. Haddii aad midda kaleeto, macnaha qofka zinada markuu ku dhaco, hadduu banaanka la taagan yahay ama wixiisu uu yahay qof daaci ah, daaci u ah in diinta Islaamka la burburiyo, daaci u yahay, waa different category waay. Ma aha simply qof zaniya. Islaam waa zinaysan karaa, Islaam tuug waa noqon karaa asoo Islaam ah.
Waayahay, qofkii aan tukanin ee macnaha ee muslim ah ee macnaha wixii kale fulinaya, laakiin laga yaabaa in ama shaydaan uu ka tambadiy ama si kale salaad ay ugu tagtay, maxaad ka aaminsan tahay?
Qofka fiiri, waxaan aniga maaha waxaan fasirayo, waa wax Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay noo sheegeen beri hore, intaasoo sano ka hor. Waa wax diinta Islaamka wada og tahay. Qofka categoryga noocaasa ku jira ee Drugska oo dhan isticmaala, ee salaada dukan, ee zaaniga ah, ee dadka ugu yeeraya wuxuu asagu ilan wax waa qofkan waxaa laga yaabaa 1 milyan oo qof inay dhegeysanayso wuxuu yidhahda. Intaasoo qof diinta Islaamka ka saara waa daaci shaydaan, waa shaydaan insi, waana gaal kaafir wey. Waxaan rabaa midda kale inaan ku daro, caalamka westernka diintii waxa uga harta magac kaliya. Qofka Christian maanta, Christian waxa la yidhaahdo ma jiraan, wax oo Christian saxa ma jiraan. Waxaa ku haray kaliya qofka inuu yidhaahdo aniga Nabi Ciise aan aaminsana. Waxay noqonaysaa haddii dadka noocaasa aan la hor istaagin ama diinta aan dib loo celinin, dhowaan 50 sano, 100 sano hadda markii laga bilaabo maanta, inay soo baxdo qofka inay ku filan tahay kaliya inuu yidhahdo anu Islaam aan, wixii rabana uu qasto, naagtu rabo uu fuulo, nin hadduu rabo uu guursado. Ilan kiristaankii waxaasay maraya, macnaha ayagana waa dadka hogaaminaya. Waxaa la rabaa marka in diinta Islaamku sida ay tahay loo wajaho, oo micnaheedu uu yahay haddii adigu waxaan aad samayso oo aan u jeedno Islaam, waxaa taa gaal.
Waayahay, waayahan dambe waxaa jira dhalinyaro yar oo runtii de ahaan markaa fiirisa aad u dhalinyaro ah, markaa cilmi ahaan fiirsana aad isleedahay macnaha meelo fiican cilmiga barashada ama diinta kama gaarin laftigooda, sidaan oo kale macnaha dad gaalnimo ku xukumaya, qofkii macnaha meel xogto, qofkii macnaha si sawir u gala dhahaya macnaha calaamadaha waxay qaateen shaydaanka ama shaydaankay caabudaan. Maxaad marka uga duwanaanaysaa, Sufyaan, haddaa maanta aad dhahdo adiga laftigaaga laftigooda dadkii ficiladaas suubiyay ma ah muslim?
Annaga haddaan xisbiga Talkunool nahay, waxaanu hogaamisaa qaacidada Islaamka. Waxa aan dhahayno ama hadda aan leeyahay ma aha wax anigu aan fikirkayga ka
Culummada ma weydiiso oo makala tashatay oo macnaha barasho ma u gasheen oo arrinkaa ma dhalashay in qof bini aadana, gaar ahaan qof Soomaaliya muslim aan lagu xukumo gaalnimo, wax fudud ma aha, Sufyaan?
Cabdulqaadir, inaad Soomaali tahay Islaam kaa dhigi mayso. Waxaa Islaam kaa dhigaya in aayadaha Qur'aanka sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku amray inaad samayso ayaa Islaam kaa dhigaysa. Inaad Islaam sheegato Islaam kaa dhigi mayso. Waxaa Islaam kaa dhigaya inaad Allah subxaanahu wa tacaala isu dhiibtaa Islaam kaa dhigaysa. Haddii aadan Allah isku dhiibin, haddii aad ka shaqaynayso ficil ka soo horjeeda wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku faray, haddii aad dadkii ugu yeerayso in ay diinta Islaamka ka baxaan, gaalaa tahay. Weliba waxaa tahay gaal midka kasii waa macnaha waxaa tahay daaciyaa tahay gaalkaaba kala jiraba.
Laakiin iyaga dadka diinta kama saaraan. Fanaaniinta haddii aan soo qaadano inta badan ayaga baa loo korweynaya maya, laakiin kama saaraan dadka, ma dhahaan Sufyaan hallahu ma yidhahdaan anaga macnaha qofka diinta ka baxa, laakiin waa un heysaan heysay soo bandhigaan, barnaamijyay qabtaan, bandhig caadi
But Cabdulqaadir, you don't have to say that. Macnaha diinta ka soo baxa inaad tirahdin maaha. Haddaad ficilkii shaydaankuba saas ma sameeyo. Shaydaanku intuu ku yimaado ku dhahay ka soo bax diinta ku dhihi maayo. Wuxuu kuu qurxinayaa waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala uu diiday oo xarimo kuu qurxinaa. Saasaad noogu dhacaysaa. Marka waxa waa shayaaiin linsi waljin. Shaydaanka jinniga waa la yaqaanaa, Ilaah noo sheegay. Kuwaanina waa
Marka markastoo macsi lagu dhaco oo waxyaabo macnaha Ilahay raalkeen la suubiyo, gaalnima lagu dhacaa?
Maya, maya, way kala jirtaa, categories ay leedahay. Qofka Islaamka ahi zaani waa noqon karaa, waa zinaysan karaa, laakiin xadaa lagu oofina. Waa islaamkii weli.
Haye, waa xadi karaa.
Qof xadaa lagu oofina. Ama inay la jeedalo ama in rijmi lagu dilo. Khamri uu cabi karaa qofka Islaamka ah. Khaladaad badan uu geli karaa, qof uu dili karaa.
Waa intaa dee Waa intaas inta fanaaniinta sameeyeen.
Waa laga jaraa. No, no, no. Laakiin No, salaadii aad ka tagtay, ma dukatid.
Fanaaniin tukadaa jira.
Ninka fanaan macnaha anigu waa kuu sheegay waxaan ku yidhi
macnaha fanaaniin tukada oo salaada tukada oo macnaha aan balwad lahayn aa jiro.
Cabdulqaadir, ima aadan fahmin.
qaarkood aan balwad lahayn.
Mar kale aan ku celiyo.
Waaya.
Warkaana waxaa la rabaa si fiican inuu bulshada u galo. Ninka fanaanka ah ee drugska isticmaala, ee aan dukan, ee zaaniga ah, ee dadka ugu yeeraya, intaasi waa khaslooyinkaas, waa macnaha waa wax loo jeedo cad.
Qofkii fanaanka ee heesaya ee tukanaya ee aan balwad lahayn, maxaa ka aaminsan tahay?
Qofka haddii uu Maya.
Si cad, si cad. Wuu tukadaa, qabra ma cabo, balwadu ma laha, xataa sigaar ma cabo, jaad ma cuno.
Salaadiisana waa dukadaa.
Wuuna heesaa, show qabanaa. Ha, salaadiisa wuu tukadaa, salaad ma dhaafto, wuu tukadaa, sadaqada waa baxsadaa, wuu soomaa, laakiin show qabanaa, dadkii baa wax usoo bandhigaa. Maxaa ka aaminsan tahay?
Qofkaas anagu ma dhihi karno waa gaal. Waa ka.
Waa muslim.
Qofkaas ma dhihi karno gaal.
Waayahay, dhalinyarada dadka ku eedeynaya calaamadaha shaydaanka ayaa caabudo, ayaga maxaa ka aaminsan tahay?
Wal waxaan Waxaan taas ka dhihi karaa calaamadaha laysku eedeynayo ee shayaadiinta ah, ma u malaynayo qof Soomaaliya uga aqoon badan inuu jiro.
Masaxan yihiin mise waa qaldan yihiin? Ah, waaya, waa u baahnaa jawaab cad marka.
Absolutely. So ma aana arkin evidencegaas, macnaha wax caddayn oo arrintaas sheegaya weli ma arkin.
Inta dhalinyaradan daawanaysay social media si fiican baa May, fanaaniinta ma aha.
Inkastoo aanan fanaaniinta daawanin.
Dhalinyarada kale isticmaasha, dadka lagu eedeeyay fanaaniinta waa ku yar yihiin. Dhalinyarada kale isticmaasha social mediaha ee ama TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama waxyaabahaas oo kale isticmaala, weli ma ku aragtay dad astaantaas muujinaya?
Ma aana arkin.
Oo Soomaaliyeed?
Maya.
Waayo, inta badan waxaa la yidhahdaa ee dadka shaydaankaas macnaha caabuda ama la qaato, waxaa loo baahan yahay inay noqdaan dad luuqado badan ku hadla, sida Ingiriiska ugu muhiimsan oo luuqado kala duwan. Soomaalida inta badan Soomaali bay ku hadlaan. Marka ma is leedahay, maadaama aad taqaano Dadkaas waxay u baahan yihiin dad Soomaaliyeed maanta inay qaataan ama isticmaalaan.
Not necessarily, macnaha qasab maaha inuu qofku luqado kala yaqaano, isagoo Soomaali kaliya ku hadla uu shaydaan caabudi karaa. Hase yeeshee anigu iyo xisbigeena Tan ku Nool baaritaamada aan samayno ma aanan arkin qof shaydaan si toosa calaamadahaas ama shaydaan caabudaya, weli ma aanan arkin.
Oona ku jirto. Waay, waa mahadsan tahay. Dhowaan barnaamijka hore halkan uga qabanay oo Xiisaha Wararka ah ka baahisay iyo meelo kale kala duwan oo aad uga hadashay calanka Soomaaliya, ayaad moodaa in mar kale dib siyaabo kala duwan looga soo hadlayo, weliba culamaa udiinka dadka caanka ah. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo kamid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, dadka diintana aad dadka macnaha loogu tiriyo inay culamada maanta nool uu kamid yahay, diinta aadka u yaqaana, ayaa fikirkaada kasoo horjeestay. Ugu horreyn see u aragtaa?
Well, marka ugu horeysa Sheekh Xasan Daahir Aweys, saad u sheegtaba, wuxuu ku jiraa maanta dadka Soomaalida ee maanta nool dadka ugu cilmiga badan uguna waayo aragsan, Taariikhda Soomaalidana aad u yaqaana.
badan diinta, Aad iyo aad.
Haddiiba nin waayo aragnimo iyo cilmi iyo aqoon uu isku darsaday, intoo dhan waa leeyahay. Jazaahu Allahu khayra jazaa. Dadku markay interviewgiisa anigu waa daawaday, wuxuu iga yiri, markii aan daawadana waa ku farxay because wuu i taageeray, igama soo horjeesan. Waxaan rabaa marka bulshada inaan Maya, qaybna igama soo horjeedo.
Qayb kaaga soo horjeedaa laakiin.
Waxaan rabaa inaan bulshada u fasiro qaabku yiri.
Aye, noo sheeg.
Markaan leeyahay Sheekh Xasan Daahir Aweys jazaahu Allahu khayra aljazaa waa nin dadka ugu cilmiga badan, markaan leeyahay macnaha diiniyan iyo taariikhiyan iyo waayaaragnimo marka la yidhaahdo, micnaheedu waxa weeyaan haddii calanka Soomaaliya uu sax yahay, Sheekh Xasan Daahir Aweys aad og tahay nin warka la gambada maaha.
Si fiican.
Waa nin daaci ah, waa nin islaam ah, xaqa uu sheegaa.
Oo si cad uga hadla wax walba, si cad uga hadla, ha.
Waxaa daliil ku ah calanku inuu qaldan yahay, Sheekh Xasan Daahir Aweys taariikhda calanka inuu wax ka sheego waa ka gaabsada. Ninka ogna ma jiro asaga. Waa dadka ugu cilmiga badan Soomaalida marka la yidhahdo, waayo aragnimada ugu badan, taariikhna ugu aqoon, waa ka gaabsaday inuu ka hadlo.
Laakiin muhiimadda wuxuu
Waa soo socdaa, waa u soo socdaa, waa ka gaabsaday. Taas micnaheedu waxa weeyaan in aan saxannahay haddii aan xisbiga Talo ku Nool in calankani asalkiisu uusan ahayn Soomaali, uu yahay calan gaala ay samaysay, Soomaalina uusan ka turjumin. Waxaa kaloo kuusii caddaynaysa inuuna taageeray. Wuxuu yidhi ishkaal wax la yidhahdo keen. Wuxuu yidhi ishkaal diinta Islaamka layskuma diidana, macnaha inay wax isku ekaadaan. Wuxuu kaluu yidhi Sufyaan Asbatayna waa xiran yahay, dollarna waa isticmaalaa. Macnaha wuxuu sheegayaa intaas oo dhan waxay caddaynaysaa calankan inuu yahay calan aan Soomaali ahayn, laga soo minguuriyey gaal, laga soo minguuriyey, because Sheekh Xasan Daahir Aweys, khayr Allah siiye, haddii calankani calan Soomaalid uu yahay, ilkaha iyo cidyuhu ku difaaci lahaa. Ma daayeen, lama daayeen. Taasi waa mid. Waxaa soo haray calaamadda oo pentagramka waxa la yidhaahdo ama shangeeska waxa la yidhaahdo oo uu ka hadlay. Shangeeska markuu ka hadlayay shiikhu, khayr Allah siiye, wuxuu yidhi, wuxuu nagu eedeeyey kaliya haddaan xisbiga Talo ku Nool, khaasatan aniga igu eedeeyey in aysan sax ahayn inaan u isticmaalno in lagula dagaalamay diimaha. Waxaan rabaa arrintaas inaan ku laabto. Wuuna igu raacay oo runtii aad uu noo taageeray, waayo wuxuu yidhi wuxuu haddii ay yihiin shaygan ama calaamadan haddii cibaado ku salaysan tahay waa mamnuuc, lama qaadan karo. Haddii laakiin ishkaal ay tahay oo laba shay oo isku ekaada ay yihiin, dhib ma laha. Annagu waxaan hore u caddaynay, haddana caddaynaynaa, calaamadda shangeeska ah ee calanka Soomaaliya ku jirtahay inay tahay calaamad diineed afar diinood ay isticmaalaan, afar diinood: Wiccas, Kabbalah, New Paganism iyo Satanism. Sheikhu marka wuuna taageeray because wuxuu yidhi asaga xukunkiisii, fadwadiisii waxay tahay, waana ku laaban kartaan videogii soo duubay, haddii waxayna ay yihiin calaamado cibaado ku salaysan waa in laga noqdo, in laga tago wey. Haddii laakiin ishkaal ay yihiin oo laba shay isku ekaata ay yihiin, dhib ma laha, waa ku raacsannahay. Ma fahmino? Aan kusii daro wax kale, Cabdiqaadir, adoo iga raalliya. Waxaan rabaa taariikhda shangeeska inaan wax yar dib ugu laabto. Shangeeska waxaan nidhi waxaa lagula dagaalamay Nebi Muuse, saxaradii Nebi Muuse la dagaalantay isa isticmaalaysa. Mid kale waxaan rabaa shacabka Soomaalida u sheego, sixirka markaad wax sixrayso waxaa loo yeertaa jinniyo iyo shayaadiina loo yeertaa. Qofka bini aadamka hadduu asagoo keligiis wax iska sixri karo, asagoo keligiisa mar horaan is wada sixri lahaa. Tagniigaa jira iyo waxyaabo la akhriyo iyo shaydaan loo yeerto iyo waxbaa jira. Calaamadan shanta gees leh waxay caan ku tahay oo intaasoo qoomiyad, intaasoo afartaa diimood ay caan ugu tahay inay tahay markay kor u jeedana waa lagu caabudaa shaydaanka iyo Ibliis wax la lagu caabudaa, markay hoos u jeedana isagaa loogu yeeraa. Micnaheedu waa saas. Marka waxaa loola dagaalamay Nebi Muuse. Dagaal micnaheeda markaan leeyahay waxa weeyaan haddii Nebi Muuse xujooyinkii lala soo diray Fircoon uu ka hor yimid oo inta meel bannaan la isku soo baxay, Nebi Muuse calayhi salaam uu guulaystay, Ilaahay macnaha waxyiguu soo dhibo uu ku guulaystay, waa la dagaalama saana guulaystay. Wax cad weeyaan. Dagaalku maaha kaliya inaad qori qaadato ama toorey qaadato maaha ama ulaa wadato. Waa mid. Midda kaleeto, diinta Masiixiyada waa lagula dagaalamay.
Pope Clement the Second, Popekii Clement oo labaad ayaa ka mamnuucay 1738. Waxaan rabaa meesha inaan ku cudaarto videoga waxaan idhi 1938, waa 1738 ayaa laga mamnuucay kiniisadda Catholic Church inay ka mid tahay calaamadaha ay isticmaalaan, kadib markii ay ogaadeen oo ay sameeyeen waxa la dhaho Spanish Inquisitor ama Inquisition, waxa la yidhahdo nadiifinta diinta Christianity ahayd. Calaamadaasi waxay ku bilaabatay inay Christianity isticmaalaan 320 sano kadib markii Nebi Ciise kor loo qaaday, oo ay ka bilaabatay markii Nebi Ciise laga dhigay ilaah, because Nabi Ciise 320 sano kahor intaan lagu shirin kulankii Nicaea, intaan lagu shirin kahor ee ka dhacay waddanka la yidhahdo Turkey, ka dhacay Constantinople meesha la yidhahdo, Nabi Ciise wuxuu ahaa rasuul ah. Dadku waxay u yaqaan rasuul inuu yahay bini aadana oo saasa. Constantinople marka Roman Empire, Greek Empire markay qaadanayeen ay waxay ku xujeeyeen, haddaad rabto diinta inaan qaadano, nimankii diinta waday waxay ku xujeeyeen, haddaad rabto diinta inaan qaadano, Nabi Ciise waa in ilaah laga dhigo, waa inuu noqdo cunuga Ilaahay, because annagu waxaan caabudnaa, yidhahdeen, Zeus iyo Olympus aan caabudnaa. Therefore waa inuu ilaah noqdo, waa in loo dabaaldego maalinta Zeus loo dabaaldegi jiray. 25-ka December waxay maalintii Zeus loo dabaaldegi jiray. Sidaasuu lagu bedelay, maalintaasaa lagu daray xidigta shangeeska. Xidigta shangeeska, xidig ma dhihi karna, shangeeska. Micnaheedu marka waxa weeyaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka ninka Yuhuudiga uu sixraayo, calaamada loo isticmaalay in shayaadiinta iyo jinniga loogu yeero, because qofka layskama sixri karo, waa inaad wax akhriso, waxaa jira wax loogu yeero, cibaado loo cibaadaystaa jiro oo ay kugu imaanayaan. Calaamadii loo isticmaalo taasay ahayd. Marka calaamadaani waa calaamadii diimaha dhan lagula soo dagaalamay. Waxaan kaloo rabaa intaas inaan ku daro fursaddan aan ka faa'iidaystay. Yaa maanta qofka Soomaaliga ama Islaamka oo sheegi kara ayuu yahay calaamadan shangeeska meeshay diinta Islaamka soo gashay? Annagu waa sheegi karnaa haddaan xisbiga ku nool, because baaritaan aan samayn. Laakiin inaad masaajid ku xardhato ama calan aad ku xirato ood caabuddo waa wax lagu baabi'inayo diinta Islaamka, waana wax loogu talagalay, qorshe loogu talagalay wey.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waa muslimiin, mana caabudaan.
Adigu markii gaaladaba markii ugu horreysay oo ay Constantinople ku shiraayeen oo Nabi Ciise kor loo qaadayo, la dhahayo ilaah weeye, markii la dhahayo oo cunugii Ilaahay laga dhigayay oo intaas heshiis ay galayeen oo inta Bibleka macnaha la bedelo, kitaabkoodii la bedelo, meeshii ay ku taallay aabbaha ama Ilaahay Rabbi ay ku taallay laga dhigay Ilaah iyo cunugiisa laga dhigay, ujeedadoodu ma ahayn diintu inay bedelaan. Waxay islahayn aad ku gaartaan calaamadahani waa iska caadi isdhahay. Waxaan haystaa marka maanta wuxuu yahay, haddiiba masaajidkii ay kuugu dhex taallo ama dushiisa ay ku taallo, miyaysan ahayn nina uu shaydaan ku caabudo, nina uu sujuudayo calaamadii, adiguna masaajidka ay kugu taallo meeshaad Ilaahay ugu sujuudaysay? What is the difference? Maxaa kula duwantihiin?
Waayahay, adiga maxaad ugu reebi weyseen calankiina marka xidigahan oo aad hal ayaa qaati laga taagnaa saa sheegayso ama aad cabasho kasoo jeediseen aad in ka badan ugu soo dhejiseen?
Well, calanka Talo Ku Nool waxaan ka hadlayno xidig maaha, xidiguhu samaday ku xardhan yihiin. Waxa aan ka hadlaynana macnaha luqadaan rabaa dadku inay ku fahmaan, xidig maaha waxaan ka hadlayno, waa shan gees. Xidiguhu shan geesna ma laha, 10 geesna ma laha, lix geesna ma laha.
Kan idinku yaalla meeqa gees waay?
Annaga kan xidig wax loogu yaalo oo meesha cadi 10 gees ay leedahay. Ujeeddada aan meesha u dhignana waxay ahayd inaan ku muujino, because waxaan rabaa calankeena inaan sharxo. Waxay u taagan yihiin shanta arkaanul Islaam ay u taagan yihiin, ashahaadaad iyo salaad, zawm, zaka, xaj ay u taagan yihiin. Waxaan ugu talagalnay inaan ku muujino shacaa'ir Islaam, simple.
Waayahay, marka waa ka gudbi doonaa. Marka ay dadka Soomaaliyeed hadday u haystaan sidoo Sheekh Xasan sheegay inay calaamad u yahay calankaas, sida macnaha adduunka kale aan u wada isticmaalo iyadoo aan isticmaalo, sida hadda tayga aad xiran tahay iyo koodkan iyo lacagta la isticmaalo, baasaboorka oo kale, oo aan saas dadka Soomaaliyeed u isticmaalaan, maxaa dhibaato ku jira?
Dhibaatada ku jirtaa waxay tahay, shiiqaaba noo sheegaba, khayr Allah siiyey, wuxuu yidhi waxaani hadday shaygaani cibaada hadduu galo oo lagu cibaadaysto, waa qalad in la haysto.
Cibaado
Sheekh Xasan Daahir Aweys, khayr Allah siiyo.
Dadka Soomaaliyeed hadda cibaado uma haystaan, Calanka cibaado uma haystaan.
meel fiican ka bixi. Haddee Maya, macnaha cibaado marka lagu cibaadaysto oo gaalada ku cibaadaysato wuu ka wadaa. Macnaha shaygaani markuu qoom cibaado u yahay, adigu ma qaadan karta haddaa islaamta ishkaal, laakiin waa la ogol yahay. Inkastoo taas laftirkeeda laisku khilaafsan yahay, haddana shiiqu waxa uu nagu caawiyey oo uu ku taageeray xisbiga Tala Ku Nool iyo anigaba uu nagu taageeray inuu caddeeyo pointiga, uu yidhahdo war shaygaani ma yahay shay cibaado lagu cibaadaysto, qoom kale ku cibaadaystaan, Islaamka mamnuucu ka yahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan rabnaa ugu dambeyn arrimihii social media ka jiray iyo oo Sheekh Xasan Taariikh badan ka mid ahaa iyo wadaadkii hore aan soo qaatay Sheekh Shantaa iyo ninkii dhalinyarada ahaa ee dadka dhahayay shaydaanka iyo cabudaan, culamo waxaa jirta kasoo horjeesatay oo fikirkooda halkaas kusoo bandhigay oo ka digay in dadka Soomaaliyeed, qofka muslimka ah ee Soomaaliyeed, dhaqsi macnaha gaalnimo lagu xukumo. Adiga soo aragtaa?
Well, saan hore u yiriba, waxaan leeyahay ninka fanaanka ama gabadha fanaanka ee muqaadaraadka isticmaasho, noocay rabtaba ha ahaatee, kulligood Ee aan salaada dukan, ee macnaha ee zaaniga ah, oo macnaha inuu dhilaysto ama ay dhilaysato aysan waxba la ahayn, inuu khamri cabo, alcohol iyo drugs iyo methamphetamine iyo drugs oo dhan u isticmaalayso waxba la ahayn, salaadii aan dukanaynin, ugu yeeraya dadka taaquud iyo wuxuun ugu yeeraya, haddii uu Islaam yahay, yaa gaal ah? Because gaalkii definition waxaa la rabaa ninkaas haddaad tirahda islaamaa tahay, gaalkii ii sheeg yaa
Ma dhegeysa siday culamada uga hadleen? Qaarkood maya, qaarkood qof soo ma qaadanayno, qaarkood sida macnaha ay tacliiqay ka bixiyeen ama sida ay uga hadleen waa daawatay.
Qaarkood Waxaaba muhiimaba waxaa muhiimaba su-aasheenu annaga waa cadda haddaan xisbiga
Ma saxan tahay culamadaas fikirkoodii mise waa kula qalday?
Wariye Cabdulqaadir, annaga xisbiga Tala Kunool haddaan nahay, qof waa ammaana, laakiin qof ma weeraro. Waa ogtaa qaacidadeena. Laakiin su-aasha meesha noo taalla waxay tahay, haddii aad ugu yeerto qofka noocaasa inuu, because Beyonce, fanaanada la yirahdo Maraykanka, 50 Cent, Malaysia, tan la yirahdo, tan Francisco la yirahdo Capilla, midaan Spanish la yirahdo Rodriguez Andrea, kulligood intaasay sameeyaan.
Waa gaalacdoo meel la taagan banaanka gaalnimadooda.
Hadda maxay ku kala duwan yihiin marka? Waxaad ii sheegtaa kan Soomaaliga.
Waa shahaadanaya ninka, waa nin muslim oo shahaadanaya oo diin haysta oo mararka qaar macnaha qofka inuu qaladaad ka dhaco ama salaad uu ka tago ama macnaha macsi uu ku dhaco qofka muslimka way dhacdaa, laakiin sida gaas gaalka ah lama taagna waddada.
Su-aasha waxaan weydiinayna shacabkaan weydiinayna. Beyonce waa fanaanad. Khamriga cabtaa, alcoholada isticmaashaa, drugska isticmaashaa, waa zaaniyad, dadkay daaquudka ugu yeertaa, intaasay samaysaa.
Laakiin diinta haysta waa kristaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Diin ay haysato male. Diin afka waxay ka tiraahdaa, ayadoo afka waxay ka tiraahdaa Kiristaan aan haylaa intaas bas.
Tan Kiristaanka Kiristaan baa ahay. Qofkan waa Muslim.
Qofkan ninkaana waa Soomaali ama gabadhan waa Soomaali. Khamrigay cabtaa ama khamriguu cabaa, waa zaani, waa zaaniyad, drugska dhan isticmaashaa, ma dukato. Wixii diinta Islaamka laga rabay oo qofka Islaamka laga rabay, waxa kaliyahoy kala timid inay tirahdo Islaam ah.
Waayahay.
Qofkaasi marka haddii uu Islaam yahay, asaga gabadha ama wiilkaas iyo Beyonce waxay ku kala duwan yihiin, ninka yidhi waa Islaama laga rabaa inuu sheego.
Waayahay, culamada diinka daawan doonta barnaamijkan daawanaya insha Allah ayaa dhankan diinta aadka u yaqaana ayaa bal ka jawaabi doona. Ugu dambeyn waxaan rabnaa waxaad fariin ah macnaha gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay, Tala Ku Nool fikirkeeda iyo Sufyaan oo ah guddoomiyaha, maxaa tala aad ujeedinaysa shacabka?
Well, waxaan rabay inaan ka faa'iidaysto maadaama reer xisbiga Tala Ku Nool haddaan nahay aan u ololeyno guurka.
Waaya, ha.
Mar walba waxaan ku dari jirnay. Marka interviewgan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Waxaan ka hadalnay waxyaabo fara badan oo maalan ay ka mid tahay in guurka la badiyo, afar xaas in la guursado, saddex in la guursado iyo wixii la mid.
Hawsha soo wadiya, ha.
Waxaan ka hadalnay waxyaabaha raggu ay u baahan yihiin inay sameeyaan, gabdhuhu waxay u baahan yihiin inay sameeyaan. Waxaan ka hadalnay inay raggu dhiiradaan. Waxaan ugu soo laabtay rag badan oo Soomaaliya, waxayna weydiiyeen, waa rabnaa arrintii, laakiin dareenkii iyo rabitaankii ayaan meesha ku jirin. Rag lacag haysta, hanti haysta oo Ilaahay inta siiyey, awooda, gabdhihii waa ogol yihiin oo diyaar yihiin, warniyo xaggeen alka haystaa yidhahda. Marka waxaan rabnaa dhambaalkan in la wadaago. Waxaan leenahay marka ugu horreysa, qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay diinta Islaamka inaad ku dhaqantid. Laba marka waa badan yihiin ciladaha ragga haysta, laakiin laba ciladoodaan rabaa inaan ka soo qaadno. Cilada koowaad waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay indhahaaga inaad ka ilaaliso inay ku dhacdo ama nin qaawan ama naa qaawan inay ku dhacdo, inaad ka ilaaliso, especially social media markaa ku jirto. Waayo haddaad maanta oo dhan fiirsanaysid gabar qaawan barideed iyo naaskeed iyo dhexdeedii aad fiirsanaysid, oo qofkaani qof ama video lagu qurxiyo ay tahay ama qof iska dhalinyaroo jirkeeda ka shaqayso, shaqadeeduba jirkeeda inay ka shaqayso ay tahay oo lasoo xulay, haddaad maanta oo dhan fiirsanaysid oo aad maanta oo dhan ama TikTok ama YouTube ama social media ama Snapchat ka fiirsanaysid, dareenka naag inuu ku galo waa adagta. Haddii aad pornada iyo midda caadiga ah weyn aad fiirsanaysid, kaba sii daran.
Filimaanta darada.
Aad fiirsanaysid haddaad dhalinyaro tahay. Haddaadan dhalinyaro ahaynoo xaas aa leedahana, dhibaato ka badanaa ku haysato. Waxaan saad u fiirsanaysaa, hameenkii waxaad ugu tegaysaa midaadiiyoon u ekayn sidaas. Marka dareenkii macnaha waxaad rabtaa waxaad ku arkayso social media inaad sariirtii ka hesho.
In marka indhaha laga laabto oo Oo shareecada.
Kana heli maysid. Islaantaadu waxa weeyaan laba cunug, saddex cunug ay ku dhashay, xoogaa caloosha waa dabacday. Marka xigmadda ku jirta diinta Islaamka waa inaad indhaha daboosho. Gabadhii waxaa laga yaabaa maanta o dhan waxay fiirsanaysaa mid six pack lahoo gym tagay oo diyaarsanay fiirsanay. Say u fiirsanaysaa, hameenkii ninkeedii u tagaysaa, one bag uu leeyahay. Way fahanteen. Waxaa imaanaysa marka inay cararto oo ay iyadoo sheegin oo tiraahdo one bag aalada, inay tirahdo war balaayo ku dhacdo, waxaan maxaa meesha ii soo geliyey? Waa fiirsiga waxaas la fiirsanayo. Waxaan kaloo rabaa ragga inaan ugu daro, waxaa jira research la sameeyey Oo baaritaan la sameeyey oo ku saabsan macnaha jirka ninka ragga ah iyo ninka ragga dareenkiisa raganimo.
Baaritaan.
Waxaa baaritaankaas dhacday ragga xirta dharka adigoo ku dhagan, sida kastuumooyin ku dhagan ama jeanska, surweelka jeanska especially, wuxuu cause gareeyaa waxa la yidhahda low sperm count, macnaha spermka ama mulxaha sida Soomaaliga loo yaqaano ninku inay yaraadaan, inaysan xataa ay jiradaan oo dhalmadii ay yaraato, in ila ninkan yarkaa maanta dhan haddaad ceego ku hayso.
Waxaa sababaya ma sarwaalka?
Macnaha wixii waa ku dhegan tahay. Waxay keenaysaa marka dhibaatooyinka noocaas oo sexuality ninku inay hoos u dhacdo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ragga xaasliyaalkaaba waxaan kula talinaynaa surweelka dharka kugu dhegan, khaasatan surweelka jeanska, faraha inaad ka qaadid wey. Waxtani uguma jirto, laguma talagelin nin raga oo ama hal xaas, because ma qanci kartid. Gabdhaha laftirkoodu hadda gabdhihii waa barteen maanta, ninka markay arkaan oo shukaansanayaan, hadday arkaan 24 saac jeans inuu wato, waa ka gambanaya.
Yaa suuqa hadda suuqa yaare?
Ha, macnaha.
Maya, nimanka suuqa le waa kuwe marka?
Ninka suuqa le waa ninka ama qamiis wata ama dhar ka furan wata wey. Waa ina macnaha waa inaad ninka yarkaa inaad faraha ka qaado weeyaan. Wadamo waxaa jira caalamka waxaa loogu talagalay wadamadaas, macnaha ila waxaan waa wax bini aadamku intaasuna ula soo noolaa. Macnaha ninkaa yarka ah waxaa loo baahan yahay in la xoreeyo si uu shaqadiisa u qabsado.
Waaya, aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha.
Gudoomiye, intaadan ka bixin, micnaha wax yaruu leeyahay maa laga wadaa ninka jeaniska wato?
Maya, waxaa imaanayso markaad ciriiriso oo maanta o dhan uu ku dhegan yahay, ilxaniyihii iyo wixii dhamma waa isku haysaa, moogtahay. Sperm count, mulxaha tiradoodu waa yaraanaya. Waxaa imaanaysa dhalmadii inay yaraato. Waxaa kaloo imaanaya dareenkaagii ragnimo inay yaraadaan. Iska dhaaf labo iyo saddex inaad guursatay, xabadiiya marka aadan qanci karin. So simple. Marka gabdhahana waxaa la rabaa ninka markay shukaansanayaan midka jeanska 24 saac ku taagan inay ninka qamiiska wata aadaan oo yidhahdaan okay waaye, ama ninka dharka firaaqadaa wata. So waan wax scientifically la baaray. Baaritaanka ugu horreey waxaa la sameyn u malaynayaa 2001-dii. Haddana waxaa soo baxata Kenyan Institute of Research, waddankan hadda aan joogno. Waxaa la ogaaday nimanku markay cabashada badiyaan oo ay tagaan meelaha fertility infertility clinics, macnaha dhalmada, macnaha waxyaaba markay dhacaan, waxyaabaha ugu horreeya laga hadla waxa weeyaan cuntada qofka uu cuno iyo labiska qofka uu labisto. Maanta hore haddii aad jeans ku taaganto, ninkaas yarkaa ceego ku hayso, shaqada ma qabsanayo.
Waayahay, waan filayaa dadka qamiiska qaatay inta badan inay fursadooda fiican tahay iyo sidoo kale macuusyaha, laakiin waxaa baxar galay dadka jeanska soo xirta. Kaasina waxa uu ahaa Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye, gudoomiyaha kooxda Tala ku Nool, oo maanta fursad inoo siiyey inaan mar kale kula kulanno magaalada Nairobi, isla markaana ka hadlayay arrimo kala duwan. Aad baan uga mahad celinaa gudoomiyaha sida wanaagsan ee waqtiga uu noola qaatay. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxuu ahaa Cabdiqaadir Koronto. Waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo gudoomiye Sufyaan oo idinku dhaafaya sidaa ina nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye, aad baa umahadsantahay.
Thank you very much. Assalamu alaikum. As always.